Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha dowladda Galmudug saasay ku runtaa malaynaya.
Madaxweynaha Galmudug oo aan ku bogaadinaya markii ugu horraysay horta inuu soo abuuray oo soo yagleelay dowlad lagu faani karo oo Galmudug qiimaheedii sare u qaaday oo aad horta qaali uga dhigtay.
Galmudug isku duubaniyo taliyo qaran baadi dhisteen.
Haddaan sidaan u malaynayno, asagaaban dooran lahaynba markii hore.
Waxaan aaminay markii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye yidhi
Waayo arag isku wadi kara.
Ummaddaas uu Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye dhisay ee Galmudug aad iyo aad qiimaha sare ugu yeeshay stock marketka iyo dhulka iyo deegaanka intaba. Horta waxaa ogaataan in qiimahaas qiimihii Galmudug aa sare u qaadeen.
Geesinimada uu dhigtay meel Galmudug oo uu og yahay waxaa ka jiray 4-tii sano aan soo dhaafna, waxaa ka jiray inuu shaarka u soo siibto uu yidhi "I'm the one daaweynaya waa aniga" inuu yidhaahdo waa geesinimo.
Waagaas siday u tiilay ayadoo sawiran waa la helayaa haddii la raadiyo, Ilaahay unbaa garanaya. Maantana siday u taallo waa si kale runtii. Horumarka ka muuqda, wanaagga, casriyeynta nolosha dadka iyo deegaanka ka muuqata, magaalo casri ah.
Madaxtooyadaan aragnay, wasaaradihii aan aragnay.
Oo institutionska dowladda mid walba uu guri leeyahay oo waddooyinkeedii dhisanayso.
Airportkii baa soo socda, jidad baa soo socda.
Sii kordhiya xawaarahana, sii wada.
Hadda shaqadan sida aan ku wadno, haddaan ku wadno inta xataa America waa laga dhigi karaa.
Haddaan ummadiisu kabin, insha Allah way iman.
Reer Galmudug ayaa iska leh, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye hogaamiye ka ah.
Horta alxamdulilah la Odayga, odaygeenna, nabadoonkeenna Galmudug, oday Soomaaliyeed baa tahay.
Galmudug waa rajo rumowday, waa rajadii rumowdaan ku magacaabaynaa.
Midii hore waa ka bedelan tahay, insha Allahu tacaala.
Haddaanaan raalli ka ahayn kuwii hore umaanaan imaan jirin.
Madaxweyne Axmed Qoorqoorna sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa.
Waxaan u dhaafayaa Axmed Macalin Fiiqa, isagaa laga rabaa.
Runtii muddadii hadda uu doornaa hawsha uu qabtay hawl waxa weeye qaadan lahayd dowladaha iyo haddii cid kale ku dhex jirta qaadan lahayd sanawaad waay. Sanooyinkaasna waxay ka lumi lahaayeen dadka reer Galmudug. Shaqo wanaagsan ayuu wakhti kooban ku qabtay.
Waa guul.
Hogaanka noo dhasha waa rajo rumowday oo aan ku magacaabi karo hoggaanka runtii Madaxweyne Axmed Qoorqoor inuu yahay doontii Nebi Nuux uu yahay. Doontii Nebi Nuux waxaa saarnaa uunka Ilaahay abuuray oo dhana saarnaa. Uunka Ilaahay abuurana marka casrigan la joogo siyaasiyiintaa ka dhib badan.
Disturbance iga daa, saaxiibo.
Marka siyaasiyiintii oo dhana hadda isla saaran. Marka Madaxweyne Qoorqoorna waxaa laga rabaa doonta Nebi Nuux sukaanteeda inuu si fiican u hayo.
Darawal fiican iyo naaquudo fiican way wadataa, kabtan fiican.
Annagana doonta inaanan ka boodinaa la rabaa oo siyaasiyiinta dhan ay saarnaadaan.
Galmudug ay gaarto tilaabo ka mida tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa.
Waxaan aad iyo aad runtii caawa halkaan ku faraxsanahay oonaan emotional dadka ay wada noqdeen inaan qaaday mas'uuliyaddii ugu cusleed ee ahayd Galmudug oo ah riyo rumowday oo ah good politics.
Warniyow, shaqadan shaqaad u dhib badan waaye, maxaa?
Markii wax fiican la qabto in la sheego waxa fiican.
Ma ka dhabayn kartaa?
Ballanqaadkaan waa ka culus yahay 40 milyan iyo 50 milyan. Marka gadaal inaan loo noqonaynin ayaan halkan rabaa anigana inaan ku dhiirado.
Waa shaqadii ayada ahayd kolleyba maaragtay.
Axmed Qoorqoor Allah ka badbaadiyo. Intii aan xilka hayay runtii dhib badan baan la kulmay. Midda dabiicigaa iyo midda ummaddu ii geystaan, ummaddu ii geystaa badnayd. Waxaa laga ilmaayana systemkii bedelo Galmudug roonaado umaydaa roona intaan joogay. Waxaana shaqana u dir, haddii kale aday kaa shaqaynayaan.
Dood dheer iyo qaylo badan kadib.
Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmed oo dhurwaa dhagaha qabo kumelihi, anna dabadaan qabanayaa dhagaha iyo kaa baxsan.
Isagaana noo sheegi doonaa haddii Ilaahayd.
Axmed, soo dhowow mikrofoonka.
Dowladnimada iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaanaad wadato iyo xilaad raadinayso iyo si xunaad u fakarayso ha ku saacidin.
Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay, khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay. Fursadda markaa in mar kale la doortaa koray u soo kacday. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaan leeyahay, wax kaa ba'an ma jiraane, dadkaada qalbigooda le hel, cid kaloo ku haysan karta ma leh. Taladu reer Galmudugay kaa jirtaa, Galmudug bannaankeeda wixii ka socdoo ku yimaadeen inaan yac dhahan annagaa nalaga raba.
Dadweynaha reer Galmudug ayaa kugu diirsado, dhammaan kula duubano, codkuna waa ku diyaare markale daadihii Galmudug.
Hadda Galmudugtiinaa idiin qurxoon, saasaad u qurxoontihiin.